Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhawow macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Maanta waxaan sharxi doonaa biidn illahi albaari mowduuc cusub oo la yiraahdo Alalifaat asabca. Alalifaat asabca waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, khaasatan ardayda bilowga ee baranaysa Qur-aanka Kariimka. Alalifaat asabca waxaa muhiima inaan ka fahanno lix waxyaabood. Midda koowaad, muxuu yahay alalifaat asabca ama maxay yihiin alalifaat asabca? Tan labaad, maxay uga duwan yihiin alifyada kale? Midda saddexaad, meeqa kelimadood ayay kusoo arooreen? Midda afaraad, meeqay u qaybsamaan? Midda shanaad, maxay tahay calaamad lagu garto alalifaat asabca? Midda toddobaad, sidee loo aqriyaa alifyadan toddobada ah? Asheekh Axmed Abulcalaa wuxuu ku yidhi nadmigiisa uu ka alifay Alalifaat asabca, nadmigana wuxuu tiriyey 2014 bisha 11aad taariikhda miilaadiga. Wuxuu yidhi: Qaala ibna Cuthmaan asuyuuti naadima lilalifaati asabci fasmac waaciya, أنا مع الرسول والسبيلا، لكن في السلاسل الظنونا، كذا قوارير لدى الإنسان، أعني بها الأولى بلا نكران، تحذف عند الوصل يا خليلي، تثبت عند الوقف في التنزيل، سوى سلاسل لدى الإنسان، فالحذف والإثبات مرويان، والحذف في ثاني قوارير أتى، وصلا ووقفا عند حفص يا فتى، والحمد للإله ختما وابتداء، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي المصطفى وآله ومقرئ القرآن مع محبه. Alalifaat sabca waa alifiyo todoba ah oo ku dhex jira ama kusoo arooray todoba kelimadood. Dabcan faahfaahin dheeraad ayuu leeyahay, waxaad ku arki doontaa ama aad ku baran doontaa biidn illahi albaari mawduuceenaan maanta. Alalifaatu sabca waxay uga duwan yihiin alifyada kale, iyaga kelimadda ay ku jiraan marka la xiriirinayo, kelimadda ku xigta lagu xiraayo, alifkaas lama aqriyo oo waa laga boodaa. Haddiise kelimada lagu istaagayo uu alifkan ku jiro, alifkan kamid a alalifaatu sabca waa la aqriyaa oo waa la sugaa. Waa mid ay uga duwan yihiin alifyada kale, halka alifyada kale meel allal meeshay ku jiraan la aqriyo. Tusaale, haddii aad aqrinayso oo kale Alraxmaani, maa alifkaas waa la aqriyaa, laakiin alifkan alalifaatu sabca haddii kelimada la xiriirinayo lama aqriyo oo waa la jaraa. Haddii kelimada lagu istaagayana waa la aqriyaa oo waa la taagaa alifkii. Alalifaatu sabca waxay u qaybsamaan laba qaybood oo kale ah. Qayb waa tan hadda aan soo sheegnay oo ah haddii kelimada lagu xirayo kelimada kale oo la xiriirinayo lama aqriyo, haddiise lagu istaagayo kelimada uu ku jiro alifaatu sabca waa la aqriyaa. Waa qayb taasi. Qaybta xigtana waxay tahay, haddii la xiriirinayo kelimada alifkaas waa la jaraa sida caadada ahayd, laakiin haddii lagu istaagayo waxaa ku banaan laba weji oo kale ah: alifkaas in la xadfo oo la jaro ama in la aqriyo, labadaba ay banaan tahay. Qaybtan dambe waa hal kelimad oo keliya, waxaanu ku arki doonaa mawduuca qaybtiisa dambe biidn illahi albaari. Alifyadan waxay leeyihiin calaamad u gaar ah oo lagu garto inay kamid yihiin alalfaatu sabca ama inay yihiin alalfaatu sabca. Calaamadaasina waxay tahay daa'iradan ama circlekan. Circleka labaa loo qeybiyaa ama daa'irada waa labo qayb. Waxaa la yidhahdaa daa'iro mustatiil ah oo daa'iro kor u dheer, sida waxay u eg tahay zero oo kale ama eberta anaga aana qorno oo kale, waa sidan. Qaybna waxaa la yidhahdaa daa'iro mustadiiro ah oo ah daa'iro wareegsan sida kubadda oo kale, waa sida loo qoro reebka oo kale saan u qori jirnay waagii dugsilooxa ama luuqadda Carabiga sukuunka sida loo qoro oo kale ay u qarantaa, waana qaabkan. Saa darteed daa'irada mustatiilada ah halka ay saaran tahay waa alifaatu sabca. Haddii la xiriirinayo kelimadaasi lama aqriyo, haddiise lagu istaagayo alifkan waa la aqriyaa. Waa kelimada uu saaran yahay ama alifka uu saaran yahay daa'iradan loo yaqaano mustatiilada.
Haddiise daa'iradu ay tahay middan loo yaqaano mustadiira, middan wareegsan, iyaduna waxaa ku bannaan laba weji markii lagu istaagayo. Markii la xiriirinayo waxay lamid tahay kuwii hore, xiriirinta way ku go-aya mar walba, alifkan wuu go-a oo lama aqrinayo, laakiin joogsiga waa laba mar, waa laba qaab ama laba wejiga ku bannaan. Kow, in alifkaas la aqriyo ama in laga daayo. Daa'irada mustadiirada waxay saaran tahay kelimada salaasila oo aan ku sheegi doono faahfaahintiisa ama faahfaahinteeda qaybta dambe biidn illahi albaari. Marka labadaas qaybaa loo kala qaybiyaa: qayb la jaraayo alifka marka la xiriirinaayo, marka lagu istaagayo la aqrinayo, waa lix kelimadood. Qaybta kalena waa markii la xiriirinayo waa la jaraa alifka, marka lagu istaagayana laba wajiga ku banaan oo ah in alifkaas la gooyo oo aan la aqrin ama in la aqriyo, labadaba wuu ku banaan yahay. Taasna waa hal kelimad, waan arki doonaa faahfaahinteeda biidn illahi albaari. Waxaa loo aqriyaa kelimada koowaad waa kelimada ana. Ana meel allaala meeshay kusoo aroorta Qur'aanka, haddii aad xiriirinayso kelimada, alifkan ana ku jira ma akrinaysid oo waa inaad ka boodaa. Haddiise aad ku istaagaysid alifka aqri. Haddii aad kelimada ku istaagaysid alifka aqri, ha ka boodin ama ha jarin. Tusaale, aayadda afaraad ee Suurat Lkaafiruun: walaa ana caabidun maa cabadtum. Had waan xiriiriyey, alifkan waan jaray. Haddii aan ku istaagaya waxaan u aqriyaa walaa ana. Alifkaas waa inaan muujiya ama aan aqriyaa. Waxaa lamida aayadaha ku kala jira Suurat Lkahf iyo Suurat Alambiyaa: qul inamaa ana basharun mithlukum. Kelmadda waan xiriiriyey, saa darta alifka waa inaan jara amaan gooyaa. Haddaan ku istaagaan waxaan u aqriyaa qul inamaa ana. Alifka waan aqriyay sababtoo ah kelimad ayaan ku istaagay. Marka ana meel allaala meeshay kusoo aroorta Qur'aanka labadan ayay noqonaysaa. Haddii aad xiriirinayso alifka jar oo ha aqrinin, haddii aad ku istaagaysana alifka aqri oo taag. Ana waa qaabkaas. Kelimadda labaad waa laakina. Kelimaddan laakina asalkeeda wuxuu ahaa laakin ana, laakiin waa la xiriiriy oo waxaa laga dhigay laakina. Saa darteed xukunkeedu waa xukunkii kelimada ana oo kale ay qaadatay, oo haddii laakina lagu istaagayo alifkaas waa la aqriyaa laakina, haddiise la xiriirinayo lama aqriyo. Laakinada waa midda ku jirta Suurat Lkahf aayadda 38aad, laakina huwa Allahu rabbi, waa aayaddan oo keliya. Haddii aad ku istaagaysa aayaddan alifkan aqri laakina, haddii aad xiriirinaysaan alifkan kabood ha aqrinin. Laakina huwa Allahu rabbi waa middan keliya. Meelaha kale Qur-aanka ay kusoo aroortay laakina lagama wado, waa middan ku jirta Suuratulkahfi aayadda 38aad oo keliya. Laakina huwa Allahu rabbii waa markaan xiriiriyo kelimadda. Haddaan ku istaagan waxaa loo aqriyaa huma sawaaka rajulan laakina. Waa markaan ku istaago kelimadda, alifka waa in la muujiyaa. Waa kelimada labaad. Kelimada saddexaad ee uu ku jiro alalifaat asabca waa kelimada adhunuuna. Kelimadan waxay ku jirtaa aayadda 10aad ee Suurat Laxzaab. Markii aad aqrinayso aayaddan, haddii aad xiriirinayso alifka ka jar oo ha aqrinin, haddii aad ku istaagaysana alifka aqri. Tusaale: watadunnuuna billahi adunuuna hunaalika btuliya almu'minuun. Haddana waan xiriiriyey, saa darteed alifka waan ka booday. Haddii aan ku istaagayana alifka waa inaan aqriyaa. Tusaale: watadunnuuna billahi adunuuna. Markana waan waqfiye ama waan ku istaagay kelimadda. Kelimadda afraad ee uu ku jiro alif ka mid alalifaat asabca waa kelimada alrasuula. Kelimaddan waxay ku jirtaa aayadda 66aad ee Suurat Laxzaab. Haddii aad istaagayso alifkan aqri oo taag, haddii aad xiriirinaysaan alifkan ka jar oo ha aqrinin. Tusaale: yaquuluuna yaa laytanaa atacna Allaha wa atacna alrasuula waqaaluu rabbana.
Markan alifka waan jaray, sababtoo ah waxaan xiriiriyey kelimada. Haddii aan ku istaagayana waa inaan u aqriyaa yaquuluuna yaa laytanaa atacna Allaha wa atacna arasuula. Alifka waan aqriyay, sababtoo ah waan ku istaagay. Kelimada shanaad ee uu ku jiro alalifaat sabc mid ka mid ah waa kelimada assabiila. Kelimadan waxay ku jirtaa aayadda 67aad ee Suurat Laxzaab. Kelimadan waxay lamid tahay kuwii horeeyey ee aan soo sharaxnay. Haddii aad istaagayso ama aad ku istaagayso kelimada, alifkan aqri. Haddii aad xiriirinaysana, alifkan ka bood. Tusaale: وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. Haddeer alifka waan aqriyay, sababtoo ah waxaan ku istaagay kelimada. Haddii aad xiriirinaysana, alifka waa inaad ka boodaa. Tusaale: فأضلونا السبيل ربنا آتهم. Qaabkana u aqrinaya labada goorba. Haddii aad istaagayso, alifka aqri. Haddii aad xiriirinaysana, alifka ka bood. Kelimada lixaad ee uu ku jiro alalifaatu sabc mid ka mid ah waa kelimada qawaariirada koowaad ee Suurat Linsaan. Waa aayad 15aad ee Suurat Linsaan. Aayaddan waxay la mid tahay shantii kelimad ee horeysay oo kale. Haddii aad istaagayso, alifka aqri. Haddii aad xiriirinaysana, ka bood. Tusaale: min fidatin waakwaabin kanat qawaariira qawaariira min fida. Waa haddii aad xiriiriso kelimadda. Haddii aad ku istaagtana, min fidatin waakwaabin kanat qawaariira. Alifka waa inaad aqrisaa markaasi. Laakiin ogow, qawaariiradan way ka duwan tahay midda ku xigta oo ah qawaariida min fida. Qawaariirada labaad ee suuradda Alinsaan, aayadda 16aad, waslan wa waqfan alifkaasi waa la jaraa oo waxaa saaran daa'iradii mustadiradan soo sheegeynay. Haddii aad xiriirinayso iyo haddii aad istaagayso intaba waa la jaraa. Tusaale: qawaariiro min fida. Haddii aad waa markaad xiriiriso, waad jartay. Markaad ku istaagaysna sidoo kale, wa akwaabin kanat qawaariira qawaariir, alifkaas waad jare mar walba. Waa qawaariirada labaad. Kelimadda u dambaysa toddobaad ee uu ku jiro alalifaatu sabca waa kelimada salaasila. Kelimaddan waxay ku jirtaa aayadda afaraad ee Suurat Linsaan. Kelimadan haddii aad xiriirinayso, alifku waad jare, waxay la mid tahay kelimadihii hore. Laakiin haddii aad ku istaagayso, waxaa ku banaan laba weji. Alifka inaad akhriso way ku banaan tahay, inaad ku istaagto alifka waadan aqrinna way ku banaan tahay. Tusaale: إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. Markan waa xiriiriyey kelimadda, saa darteed alifka waan gooyay oo ma aqrinin. Haddii aad ku istaagayso kelimadda, laba wajiya ku bannaan. Waa mid ay uga duwan tahay alifyada kale ee ku jira kelimadihii hore. Waxaad aqrinaya markaad ku istaagayso labada weji. Midka koowaad: إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا. Way ku banaanta inaad alifka muujiso ad aqriso. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل. Qaabkan way ku bannaan tahay oo ah inaad alifka jarto oodan aqrin. Waa mid ay uga duwan tahay kelimadan salaasila kelimadihii hore ee aan soo sheegnay. Dabcan waxaa halkan noogu eg mawduuceeni maanta ee quseeyey alalifaat asabca. Wixii aan qaladnay naftan iyo shaytaan ay ka ahaadeen, wixii aan saxnayna min Allahi tacala ay ka ahaadeen. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.